Kacsan ani ii cadaabtay ee xijaab xiro ii tiri. Maxay adiga indhahaaga xiro kuu dhihi weyse?
Okay, Diinta islaamka Aa ku cadaab.
No. Sug, sug, sug.
Waryaahe, dhegayso, war dhegayso, wayna cadaabtay, dhegayso, xijaabku waaba cadaabe. 30 digrii, 40 digrii baa lagu odhan.
Maalin hore halkan kusoo gudbinay gabdho badan oo weliba baraha bulshada aad mataqana uga qaylinayay oo diinta kiristanka mataqana aad ugu bumbuuninayay, dad badan oo weliba dhalinyar ahna mataqana ku buurinayay inay mataqana ay diinta islaamka ay ka baxaan, isla markaana ay diintaas ay qaataan. Haddaba gabar Soomaaliyeed oo iyadana lafteeda baraha bulshada isticmaali jirtay, diinta caayi jirtay, xaalad adag mataqana ku sugnayd, ugu dambeyn gabadhaasi mataqana waa geeriyootay. Marka geerideeda waxaan la sii yaabay dadkii mataqaana maqlay ee Soomaalidii waxay leeyihiin heble mataqaana way geeriyootay, masiixiyad baheede, Ilaah ha u naxariisto, masiixiyad baheede way geeriyootay, Ilaah u naxariisto. Marka Ilaah u naxariistaa waan dul istaagi doonaa barnaamijka, isaga waa gooni. Barnaamijkaas waan falanqeyn doonaa iyo gabadhaasi codkeedana waan idin dhegeysiin doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa meeshii Mudug ahayd dhibaataa mataqaana ka taagan. Maalin dhaweyd waxaa ogeydeen nin mataqaana miskiina oo weli maskaxda lagaga jira in mataqana dumar ay ku talaxumoodeen oo ay dileen. Maantana mid kasii daran baa idan mataqaana dhacday oo wiil yar oo weliba aan qaan gaarinba ee isaga mataqaana la jarjaray. Marka halkaas waxaad moodaa in qiyaamihii inuu kasoo baxayaad mataqaana ayaad moodaa. Bal marka hore aan ka horeyno dadkan mataqaanaa diinta islaamka ka baxay ee weliba aflagaadeynaya, haddana mataqaanaa markay geeriyoodeen iyo hab dhaqanka dadka Soomaaliyeed say ula dhaqmayaan. Bal marka waxay la daawataa codadkooda iyagoo mataqana arrintaasi ka hadlaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Mataqaana samaanta waa taqaanaaye, waa abti, samaanta waa dhimatay mogta.
Maanta yaa lama aqaano.
Abbaay, samaanta waxay danaa ku xasuusinaya gabdhaha Soomaalida oo masiixiyiinta ahayd, kirishtaan ahayd ayada.
Kacsan ani ii cadaabtay ee xijaab xiro ii tiri.
Okay,
Maxay adiga indhahaaga xiro kuu dhihi weyse?
Diinta islaamka aa ku cadaab.
No. Sug, sug, sug.
Waryaahe, dhegayso, war dhegayso, wayna cadaabtay, dhegayso, xijaabku waaba cadaabe. 30 digrii, 40 digrii baa lagu odhan xijaab ku xidho. Anaga xijaab xuquuq uma naqaano, xijaab dhib iyo cadaab baan u aragnaa.
Holan bay ku dhimatay Indinos.
Aa, Holland ku dhimatay, isbitaal ergabahay dhaqaska waxaa ku dhegelaa, isbitaal tagtay, waa horeyba ka hadaaftay.
Xidho. Anaga xijaab xuquuq uma naqaano, xijaab dhib iyo cadaab baan u aragnaa. Saddex xuquuqoo keliya ta sheeg oo dumarka wax u taraya noo sheeg. Xijaab waxoo dumarka uma taro.
Hooyadaa waxay leedahay waa 30 ama kaba sii yarba.
Intaa markaan ku Sheekada iyada ah iyo waxa iyaga dhex maraya. Muuqaal meel waxaa jiraan baraha bulshada aad soo gelin oo kaga hadlaynay kuwo badan oo diinta islaamka ka baxay oo aflagaadaynayo oo ay leeyihiin malaayiin lacag ku bixinaynaa saan dadka diinta uga saarno. Hadda gabadhaasi dadkii mataqaanaa wax ka mid ahayd qorshahaas mataqaanaa ku jiray, way yar xanuunsatay, herga baahiyey, isbitaal bay tagtay, kadib waa jiidatay. Bal maxaa uga horeeyo? Dad badan baa u fidiyoonaya marka oo niman masaariya oo waaya dambe soo baxayo mataqaanaa aad loola yaaban yahay. Nin masaariya waxaa arkay maalin wuxuu leeyahay caalim lagu sheegayo qofka haddii uu yahay ahlu kitaab oo u haysto Tawraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan intaba, qofkaasi haddii uu dhinto waa ahlu janna, waan la dhihi karaa mataqaanaa Ilaah ku naxariisto. Haddii marka Nabi sal ly slam marka mabaadil mataqaana ku socday, muxuu gaalada ula dagaalayay? Muxuu u lahaa war soo islaama, war diinta qaata? Dadka ahlu kitaab ahaan qaarkood. Marka baadil wuxuu mataqaana ka hadlay wax ka jira male. Kitaab quraan kitaab ka dayay mataqaana ma laha. Nabi sal ly slam subanaheena nabi ka dayay ma laha. Qofkii inkira oo diidana oo ku dhintay gaalnimana, Ilaahay iyo weliba sunnihiis waxaa loogu sheegay qofka inuu yahay ahlu naar, aan la dhihi karinna Ilaah ku naxariisto, Ilaah ku janneey midna aan la dhihi karin. Marka gabadhaasi waa baktiday kolley, wixii ay hormarsatay shaqaysatay mataqaana yay leedahay. Dunidan la joogo nin kastaba inta uu jooga ee da'diisa loogu talagalay, kii 40, kii 30, 20, 50, 60, 70, 100, nin kasta intii Ilaahay u qadaray uu leeyahay intaasuu keliya bas. Intaa markii uu joogo wixii uu la tago yuu aakhare la tagayaa, intaas loo xisaabinaya. Marka Haddii qof muslim u ahaa oo dembiye ka dhacay, dee waan garan wadada loo marayo, xasanaadkii maxaa loo miisaamaya mataqaana iyo xumaantii, dhanka u eesha ayuu mataqaana aadaya. Qofka muslimka ee toosan ee khaladaad ka dhacay, xitaa haddii uu soo maro cadaab, marka dambe mataqana janna ku dambeynaya. Laakiin qof markuu dunida joogay diintii diiday, islaamka weliba caayayey, dee markuu dhintay in la yidhaha mataqaanaa ilaah ku naxariisiyo jannu gelaya, Allah naxariisiyo, ehel jannu ahaa, dee ma garan karo waxay mataqaana ula jeedaan. Kolley waxay la mid tahay ama ay sii boorinaysaa un diinta islaamka laga yaaco oo caadi ah. Marka gabadhaasi taasa ku dhacday. Kuwo badan oo waddadaas hayna waxaad moodaa in maanta cabsi badan inay hayso oo dhaqaale iyo hunguri mataqaana u raacay marka hore, oo maanta inay qafladaas ku dhiman karaan ee xaqiiqsaday. Bal intaa aan kaga imaano marka gabadha iyada, waxaan tegaynaa gobolka Mudug. Kolley laba dhacdo oo waxaa ka dhacay mataqaana aad looga xumaaday. Dhacdo waad ogeydeen oo maalin dhaweyd wiil baa baraha bulshada lasoo geliyey, weliba dumar ay muuqaal ka duubeen, ay u hanjabayaan oo ay waxyaala muxuuha maskaxda biniaadanka aan geli karin ay kula dhaqmayeen. Aad buu mataqaanaa muuqaalka asaga ah dadkii daawaday yuu qalbiga oo danqay, iyadoo tii lala yaaban yahay oo arrintii mataqaanay odayaasha dhaqanka ee beesha Leelkase ay ka bixiyeen mataqaanay arrinta iyada eh, ay dhaheen waa raaligeli ka bixiyeen, dumar baa mataqana arrintaas sameeyey iyo wixii la mide, oo xaaladaas in la dejiyo la doonayo. Yaa haddana waxaa soo baxday wiil yar oo weliba aan qaan gaarin, 12 sano jir lagu tilmaamay, in la jarjaraysna meeshii Mudug ahayd. Waxaad moodaa in mataqaanaa cadaabkan kasoo ifbaxay dadkaasi wax laga kari la'yahay. War tartiib wada degnaada, dhulkan isagaa soo harayo, idinkaa waa tegaysaan. Marka dil iyo qori la wato iyo wax un la dilo baa mataqaanaa dadka ka soo haray. Meeshina maamulla ka jiro oo maamulada iyada ah dadkaasi mataqaana inay kala dhex galaan ma doonayaan, waayo waa aragtaa hadda colaadan mudday socotay, waa la dhexaadiyey, waa la dhameeyey, kadib way sii socotay. Marka dee dad yar wax magarata ah yaa jira oo arrintaa mataqaanaa markasta bumbuniyo oo dabkaa hurinaya dadkaas. Marka dadkii indheergaradka inay iska qabtaan way keli laayihiin, way keli laayihiin. Hadda marka waxay noqon marka in la is urdooxo, dhakhaatiirta la iska dili, macallimiinta la iska dili, waxgaradkii baa la dili, culimadii baa la dili, halkaasay tegi. Baashu meel xun bay ku socotaa. Hadda intan keliya ninkan iyo wiilkan iyo kuwa lamida kuma ekaanayso, meel khatar ah bay mataqaanaa idin gelaysaa. Waa haddii dadkan wax magaratada ah ee waxaan samaynaya aan gacan bir laskaga qaban, hal meel loo soo wada jeesan. Labada jifa ee hadda diriirta ka dhexaysay intu way dhaleeceena arrimaha mataqaana noocan oo kale ah, waayo dirir waxay yaqaaneen intay mi isku imaadaan ama duur isku imaadaan ama bar isku imaadaan, intay la isxabadeeyo, la isdagaalo, la kala tago. Laakiin in lagu soo noqdo waxyaabahan oo kale ma dhici jirin. Xitaa Soomaali dhexdeeda mataqaana wax laga yaqaano mataqaana ma ahayn. Laakiin wax nagu cusub bay noqotay dhacdadan iyada ah iyo tii ka horreysayba ee baraha bulshada sida weyn mataqaana loo qaadan dhigaya. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, mar kastaba idinkaa dhimanay, dhulkii wuu soo harayaaye, dhulkii wuu idinka weyn yahaye, dhulka isla ekeysiiye. Waa mahadsantii daawada. Intaasan muuqaalkan aan kusoo afmeeraya, la wadaaga saaxiibada.